Si rasmiya uga furmay ee tartan 5 kilomitira. Waxaa tartankani looga baahan yahay inay kasoo baxaan laba wiil iyo laba gabdho. Qofna waxay ka qayb geli doonaan tartan caalamiya oo ka dhici doona dalka Sweden ee bisha shanaad. Mas-uuliyiin kala duwan iyo weliba ciyaaryahano reer Somaliland ah oo u ciyaara wadamada kala duwan ee adduunka ayaa galabta ku sugnaa ee garoonka Hargeysa Stadium. Tartankan ayaa kasoo bilowday ee kaalinta Indhabirta ee magaalada Hargeysa, kuna dhammaanayay garoonka kubadda cagta ee Hargeysa Stadium. Daawadayaal tiro badan ayaa kasoo qayb galay iyo weliba bahweynta xiiseysa ciyaaraha kala duwan ee dalka. Ugu horeyntii, agaasimaha guud ee wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha Somaliland, Cabdirashiid Caydiid Yaasiin, gudoomiyaha xidhiirka ciyaaraha fudud ee Somaliland, Maxamed Xasan Nageeye, iyo oo marti ku sugnayd ee garoonka Hargeysa Stadium oo ugu horeeya Jaamac Karaaciin iyo Suldaan oo ka mid ah orodyahanada reer Somaliland ayaa iyagu halkaasi ka hadlay.
Arrintan waxay dhiirigelin u tahay dhammaan orodyahanada reer Somaliland. Orodkan waxaa maalgelintiisa bixiyey dowladda Somaliland. Labada orodyahan ee ugu horreeya ee nabada ah iyo labada orodyahan ee ugu horreeya hablaha ah waxay ka qayb geli doonaan bisha shanaad 2022 orod ka qabsoomi doona oo half marathon dalka Sweden, oo ka mid ah orodada dunida ugu qiimaha badan, oo ay ka qayb galaan ilaa 50,000 oo orodyahan oo professional iyo qaar caafimaad u ordayaba ay ka qayb galaan. Sharaf weyn bay noo tahay.
Tanna noqon maysa tii koowaad iyo tii labaad. Orodkana wuxuu noqonayaa mid joogta, insha Allah, biidnillaahi kariim. Runtii waxaan u mahad celinayaa baha saxaafadda TV-ga qaranka oo mar walba nala shaqeeya. Waxaan halkan runtii iyagana runtii aan ka xusayaa orodyahanadii ka qayb galay tartankan inay runtii maxaa ahaydeen wax fiican ay sameeyeen.
Marka insha Allah si fiican masanka nagu qabsantay. Dee dadka ugu fiican, insha Allah, opportunity chance ay adduunka soo tartamaan dhankayga annaga waan siin doonaa. Waxay tahay wasaaradduna si fiican noo shaqaysay.
Inaynu dhiirigelino dhallinyarada xagga orodada waa muhiim. Waxaynu leenahay altitude, meelaha sare lagu ordo, Ceerigaabo, Shiikh, Gacan Libaax. Hargeysa joogna waa 1400 oo mitir, Boorama waa 1600 oo dhowdhow. Waxa weeyaan sida Etoobiya, Kenya, waxaan qabaa inaynu ka taalanti badannahay haddii aynu u soo jeesanno. Waynu dhiirigelinaa.
Marka waa in hadda la bilaabo, lama daahin, laakiin nasiixuun waa inaysan dhisnaynba. Marka annagu waana ka caawi doonaa wasaaradaha iyo dadka sportka ku takhasusoo dhanna waxaan rajeynaya inay naga caawiyaan.
Ugu dambeyntii, qaar ka mid a orodyahanada galabta kaalinta koowaad, labaad iyo saddexaad ka galay tartankani 5ta kilomitir ah ee ka qaybgeli doona ee tartanka heerka caalamiga ee ka dhici doona dalka Sweden bisha shanaad ee sanadka 2022-ka ayaa halkaasi ka dareen celiyey.
Aad baan faraxsanahay maadaama aan ku guulaystay kaalinta koowaad. Waxaan soo in badan soo tababaranayay, marka aad baan u faraxsanahay.
Aad iyo aad baan horta u faraxsanahay maanta. Dee nin badiyey dee waxaad ka taqaanaa nin faraxsanaa. Marka iga horna qaranka waan matelay, haddana waan soo matelayaa insha Allah. Marka iga horna guul fiican baan u keenay, iminkana insha Allah waxaan rajeynaya inaan guul fiican oo tii tu lamid amba tii tu ka sarreysaa keeno.